Nabadoon iyo isim dambe oo laga dhegaysanayo waxa la yidhaahdo nabadi ma jirto, noocay doontaba ha noqoto, dadka deegaanka u.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo xaalkii u dambeeyey ee Ceerigaabo iyo halka ay marayaan howlgalladii ka socday meesha, haddii ay tahay Somalilandiidkii naga soo horjeeday iyo haddii ay tahay ciidankii Somaliland iyo sidoo kale qabiiladii subeynayey, gaar ahaan beesha Habar Jeclo aan beesha Garxajis. Bal meelaha la kala joogaan doonayaana inaan idiin tilmaamo. Oo kale waxaan baaq dambe u dirayaa mar labaad beesha reer Sheekh Isxaaq, maadaama ay weli wax ka yara qaldan yihiin. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka si degan u daawato oo aad laygarayso oo aad sheergarayso. Waayo, magaaladii Ceerigaabo dagaal bay waxa weeye foolanaysaa. Nimankii Somalilandiidka ahaa laba meelood ayay soo fadhiisteen. Marka gudaha Ceerigaabo laga reebo, oo dabcan aan qorshaheeda idiin sheegi doono qola ku sugantayba, labada meelood ee ay soo fadhiisteen waa Jiidali, oo dabcan magaalada Ceerigaabo u jirta 37 kilomitir. Sida oo kale meesha labaad iyaduna fadhiyaan waxa weeye Yubbe, oo isaguna 68 kilomitir u jira Ceerigaabo. Waa la eeg waxyaabo dhuudhuumasho ah iyo dee meelo dabcan tuulo yaray soo hadda soo galeen ma sheegin, waa awoodooda. Waxaan idiin sheegaya waa awoodooda. Meelahaasi waa meelaha ay xataa doonayaan inay saldhigga ka dhigtaan ee ay waxay hubhayeen ay isugu keeneen, ee sida imka Gooja Cadoo kale ee ay doonayaan inay ka dhigtaan godad ay ka qotaan, oo xataa haddii aan lasoo jebin aan halkaa la dhaafin. Meesha wixii ay hubhayeen waa isugu keeneen. Weliba meesha diyaargarowga aad iyo aadkii ka socdaa waxa weeye meesha la yidhaahdo Jiidali la yidhaahdo weeye. Yubbe ciidan fara badan wuu joogaa oo soo duuli kara, waa wuu joogaa, balse waa yara yara kabash kabash ayaa halkaa ku jirta. Aan weli kusii socdo. Dhulbahante weligiiba wuu doonayay inuu Ceerigaabo ka dagaalamo, balse reerka uu dagaalka u daba fadhiisanayay ee uu doonayay inuu dagaal geliyo, oo maadaama keligaanu ka dagaalami karin, Warsangeli bay ahayd. Maalintii u dambeysay dagaalkii dhacay ay niman Warsangeli ku dhinteen. Sidaasay deetana Dhulbahanta jaaniska ay ku heleen ay Warsangeli ku kicinayaan. Balse inaga waxba inagama gelin. Labadaa meelood waa labada meelood ee ay fadhiyaan. Wakti kastana xabaddu way bilaabmi kartaa, wayna dagaalka soo qaadi karaan, labadaa jihana way kasoo weerari karaan Ceerigaabo. Ceerigaabo gudaheeda waxay dhigteen qorshe aad iyo aad u halisa. Qorshahaasi waxa weeye inta ay halkaa fadhiyaan maalinba inay 40, 50, 60, 80 nin soo geliyaan oo hubkoodiina wata, oo ay horta gudahana buuxiyaan. Haddii ay 5 cishoo kale ay halkaa fadhiyaan, waa inay 500 oo nina gudaha kusii sugnaadaan oo ay qoryaha la sii galaan Ceerigaabo gudaheeda. Xalay ciidan bay soo geliyeen, habeen horena ciidan bay soo geliyeen. Waxaad maqashay badha saabka iyo maayirkole bandowgii waa la laba jibaarayaa. Iyaga daantoodu horta waxaan daan ma degaan, waa been. Daanta lagu sheegayo hoose Habar Yoonis baa u badanba, iyo dee niman Udurxiin laydhaa oo dabcan Habar Jeclaa ayaa meesha ayaa dega. Daan ay gaar u leeyihiin ma jirto, waana soo baari doontaa. Laba xaafadood isku xiga ma sheegin, laakiin daanay gaar u leeyihiin ama meel yaroo go-an ma sheegin, laakiin xaafadan hoose sheegayaan waa lala degaa. Xaafadan hoose waa lala degaa. Haddii laba guri leeyihiin, guriga saddexaad buu ama Habar Jecla leedahay ama waxa weeye Habar Yoonis leedahay. Markaas bandow ka jiraa xaggan ay ku badan yihiin, meeshan yaray ku badan yihiin ma jirto. Wax yaan been laydin sheegin, yaan siyaasiyiintu idin khalkhalin, suubleydu. Bandow dhankooda ka jiraa ma jiro. Ceerigaabo bandow waa lagu soo rogay, laakiin iyagu ama wax bandow la idhaa ma jiro. Waqtigay rabaan bay soo gelayaan, waqti daadaan baana waxa weeye way baxayaan. Maalinkii ay raggu dhinteen dee dabcan wax wanaagsan maysan ahayn, kuwii hore dileen iyo kuwii laga dilayba. In magaalo dowladi ka jirto inay cid ku dhimataa waxa weeye waa wax khaldan weeye. Waa in dowladnimadu ammaanka sugtaa. Waxa jira wax kasta oo dagaalka lagu Lagu maaragtay joojin karaya waa la sameeyey. Welibana maamulka Ceerigaabo wixii maxaabiis laga hayay waa loo sii daayey dagaalamayey. Hubkii ay dee dabcan laga qabtay waa loo celiyey. War waxaa la yidhi bal ammaankaasuun intaa wixii dhinta laga wada hadlayo ammaankaasuun suga. Dee dabcan si iyaynaa dhibaatadii hore waxba ku darin, balse waxa weeye waxay dhegay u joojiyeen ma jirto. Wax alla iyo waxay ka soo qaadeen hadalkii ma jirto. Qorshahoodiina sidii bay u wadaan. Haddaba iyaga arrinkoodu waa kaa, waa inay magaalada maalin kasta boqol boqol soo geliyaan, hub wixii ay rabaan soo geliyaan. Labadaas meeloodna way soo fadhiisteen oo kaana Warsangeli waxa weeye marka la dooni, marka koowaad la doonayo inuu qabiilka yare Warsangeliga jifada ka mida degtaa dagaalka inay bilowdo, marka dambena Warsangeliga shishee bariga Sanaag uu soo galo, iyaguna ay halkan ka soo galaan. Waa qorshaha ay wadaan. Waxayna doonayaan waxa weeye inay meesha waxay qabtaan, waxay baabiyaan, waxay gowracaan iyo waxay ay dumiyaan ay ka dhigaan ayay iyaga u qorshaysan. Haddaba waxaan baaq u dirayaa beesha reer Sheekh Isxaaq, waxaan baaq gaaran usii dirayaa beesha Garxajis. Baaq waxaan u dirayaa beesha reer Sheekh Isxaaq oo dabcan aad moodid inayna waxaan inay biyo khaldan cabeen, in waxa weeye nimanku nooc kale yihiin la garan maayo. Diyaargarowga reer Sheekh Isxaaq gebi ahaanba waa low low weeye. Waxaan leeyahay horta idinku diyaargaroobaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan reer Sheekh Isxaaq. Dagaalkan Harti iyo Isaaq buu tegayaa sida saxda ah. Dowladda Somaliland waa la iskala baxayaa siday bahashu u eeg tahay. Horta iyaga diyaargaroobaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan si gaara u dira, waxaan fariin gaara u diraya beesha Garxajis. Horta Muuse Ismaaciil Muuse Care iyo dabcan Muuse Ismaaciil iyo Muuse Care iyo Sacad Yoonis waa iska diyaar, balse hal arrin baa haysata. Dowlad waxa weeye waa loo dowladaynayaa, nidaam dowladiya baa lagu khaldaya oo laleeyahay dowladda meesha ka jirta waxa uma samayn kartaan. Waa loo dowladaynayaa. Nimankaa faraha laga qaado, sida dowladdana ha u dhaqmaan. Mar haddii dowladdii Jiidaliyo Yube aanay waxba ka samayn karin, waxa weeye Gar Adag iyo Ceel Afweyn iyo Maydh dhulkaan ayay faragelin. Qabiilkaasi wuu diyaargaroobayaa, dowladdu meesha dhexa ka ahaato, qabiilkana waa diyaargaroobayaa. Waxaan idin leeyahay dhiiggiina shuba, dhiigga shuba. Weliba Garxajis baryow diyaar ahaada mar kasta, mar kasta diyaar ahaada. Waan ogahay waxa idinka dhiman waa cuqaal idin dhiirigelisa, waa salaadiin idin dhiirigelisa, waa dowlad idin garab istaagin, waxa weye waa cid hub idin keenta. Wax badan baa maqan oo waan ogahay, balse waxa weye diyaar garowgiina laban laaba. Meeshaasi waxa weeye innagaa ishuran, nimankaa inagunbaa ishuran, cid kaloo ay ishuran yihiin ma jirto. Waxba yaan dib loo dhigan. Wax allayo wixii hub lahayo, wixii dhiig la shubi karayo, wixii dhakhaatiir waxa weeye caafimaad garanaya, halkaa ha ku diyaar garoobaan. Dagaalkaasi 10 years buu qaadan karaa, 8 sanuu qaadan karaa, 10 sano, 12 sanuu qaadan karaa. Si ba'an ha loogu diyaar garoobo dagaalka. Waayo beesha labaad ee iyaduna diyaar garoobaysaa waa beesha Muuse Abukor ee Habar Jeclo. Nimankaas oo dabcan faraade bahasha laysma caasiyo. Markii horena qaybi diyaar ahayd oo ay dee furimuhu ku badan yihiin. Habar Jeclo furimaha ku badan, tii Qorilugud baa sugaysa oo mar kasta weer lagu soo qaadi karaa, tii Buqdharkayn baa sugaysa, weli Buqdharkayn way dul fadhiyaan. Waxa weeye iyaga furimuhu Habar Jeclo way ku badan yihiin, balse Habar Jeclo waxa weeye waa niman fara badan, halkana way ka dagaalgelayaan. Weliba nimankaa Muuse Abukore beesha Biciido waa niman fara ah, waa niman awooda, waa niman waxa weeye hubkoodina hadda waa u diyaar saan xog ku hayo oo beesha Garxajis bay garab taagan yihiin. De sidoo kale beeshii kale Habar Jeclo, adu beesha Habar Jecle halkaa deganayd dagaalkaa maaragtay waa u diyaar. Haddii aydan aad u kala aqoonin, anigu waagii hore waxa weeye maantu baan aad u yar daraaseeyey. Waagi aniga waxaa laygu qufulay, anigu dee Isaaqa Hargeysaan iska ahayo, waxaa laygu qufulay Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar. Maxamed Abukar baa badan. Sidoo kale waxaan maqlay farabeen ma sheegaane Faarax Cabdilla baan hay, ma ogtahay? Maantuun baan eegay nimanka Biciidaha la idhaaba kaba kaale xataa Muuse Abukarka Berbere, Sanaag, Togdheer ilaa iyo Sool nimanka yaallaa waxa weye waa Biciido. Sidoo kale waa nimanka dee golahan wakiilada Somaliland sideedda xildhibaan ay u dhex fadhiyaan, mala jifo Isaaqa u dhex fadhiyaan buu yartaan jeclahaye weeye. Markaa nimankaasina waa niman awooda.
Waxa weeye waa joogaan Muuse Abukar oo dhan iyo Habar Jeclo, wixii dee maaragtay meesha ka dhowi hubkoodu waa u diyaar. Garxajis bari iyo Habar Jeclo bari oo isgarabsanaya dagaalkaas si ba'an ha ugu diyaar garoobaan. Intii dhaqdhaqaaq samse way diyaar garoobayaan, balse cuqaal dhiirigelisa iyo salaadiin dhiirigelisa iyo saraakiil waaweyn oo waxa weeye si toosan waxa weye dagaalka u tira u diyaar garooba, oo waktiga dagaalka ay nimankaas xabadda qash ka siiyaan ha la isku waraysto. Waxa weeye dhulkii la isku wareysan jiray, Laascaanood iyo madaarkii Garowe iyo dhulkaa ha la isku waraysto cid tidhaahda ayaan waxa weeye weli joogin. Ciddaasina way iska iman doontaa. Salaadiintuna waxa weeye haddii ay dagaalka qaybtooda qaadan waayaan oo ay muumuuda ka bixi waayaan salaadiinta reer Sheekh Isxaaq iyagoo isku dhan, waxa weeye iyagaa garanaya meesha ay salaadiin ka noqonayaan, meesha ay salaadiin ka noqonayaan iyagaa garanaya. Sidaa ha loogu diyaargaroobo. Caaway dhici kartaa, saacaddan kula hadlay dhici kartaa. Nimankaasi Ceerigaabo ruub bay kusoo wadaan, ma habeen kasta 100 nin bay soo gelinayaan. Shirqoolku waa socdaa. Waxa weeye sidaa ogaada, diyaar ahaada mar kasta, mar kasta diyaar ahaada. Aad iyo aad ba mahadsantiin.